Louie inay meel u socoto mar horaan dareemay, waxay maanta go'aansatay inay toos Teddy ugu tagto. Markay kulmeenna waxay ugu wacday ayuu weydiiyey. Louina waxay u sheegtay inay rabto inay isaga si toos ah uga darooga qaadato. Mar ayay Teddy la shaqaysay, waana markii uu Franklin dhaawacnaa. Teddy in Franklin uu arrinkan la socdo ayuu weydiiyey. Franklinna ma oga inay u dabamartay Louie. Teddy wuxuu ogyahay in xaalka uu xumaanayo hadduu Franklin arrinkan ogaado. Robin oo inta ku suganna Sisi ayaa u imaatay. Wuxuu weydiiyey hadday u waddo codad ay soo duubtay. Sisina horey ayayba u diiday inay wiilkeeda shirqoosho. Wax kaliya ee u muuqdana waa in Teddy loo dilo. Robinna wuxuu taagan yahay hubka kaliya ee Teddy aan ku dili karno waa wiilkaaga. Haddaadan raalli ka ahayna inuu qayb ka noqdo hawshan, wax aan kasii wada hadalno ma laha. Markuu ka cerabayna beri in aroos ay qabaan ayay u sheegtay, waana arooska Jerome iyo Louie. Waxaana kasoo qaybgeli doona dhammaan qoyska iyo asxaabta. Robinna wuxuu ka dalbaday inay la wadaagto dhammaan wixii xog ah ee ay ka heli karto. Ken oo inta sigaar ku cabeeyana waxaa u imaatay Franklin qoftiisa, Veronique. Waxay ka codsatay in sigaarka uu ka damiyo. Maxay kula tahay inay soo doontay? Waxay Ken ugu imaatay inay ka hubsato inay sax tahay inuu la heshiiyey Franklin. Waxay u sheegtay inay ku sugnayd maqaayadii ay soo weerarayeen. Kenna wuxuu la yaabanaa sababta isaga afkiisa uga raadinayso jawaabta. Sidaas oo ay tahayna wuxuu u xaqiijiyey in dagaalka uu heshiis ganacsi ku beddeshay. Veroniquena hadda ay amni dareentay, marba kii qaska waday hadduu nabad qaatay. Jerome Louis ayuu imaaday isagoo ku wargelinaya in dharkay arooska xiran lahaayeen tuliinkooda la bilaabay. Meeshii lagu dhigi lahaana waxaa soo kireysay Kiisha. Kadib waxay u sheegtay in Teddy ay la soo hadashay, wuuna oggolaaday inuu si toosa daroogada iyaga uga iibiyo. Jerome wuu ka xumaaday waxa ay samaysay. Franklinna waa qoyskiisa, wuxuuna qiray inaysan marna dhicinin inuu dagaal la galo, inkastoo uu horay Louie uga ballanqaaday inuu ku difaaci doono wax walba oo ay samayso. Louina intuusan Jerome hadalka sii badin inay dejiso ayay isku dayday. Balse Jerome culays fara badan ayuu ku dareemayay arrinkan. Wuxuuna ogyahay in arrinkan uu noqon doono mid buuq badan dhex dhiga iyaga iyo Franklin. Louina waxay qorshaysay in Franklin ay arrinkan kala hadlaan markuu arooska soo dhammaado. Louie waxay Jerome marsiinaysaa waddo aan looga horeyn, wixii ka badbaadin lahaana aan la aqoon. Waxaa la gaaray maalinkii arooska, waxaana kasoo qaybgalay dhammaan asxaabta, qoyska iyo dadkii ay wada shaqayntu kala dhexaysay. Franklin ayaana faraanti haye ka ahaa, Gustavona kama maqnayn. Waxaana arooskan dhegaysanayay korna kala socday taliya Tony, oo ah taliyaha gabadhii Gustavo uu dilayay ee Soledad. Iskale oo arooska lagu casuumayna waa kan. Markay dadkoo dhan aamuseen, wuxuu u tegay tan oo ismarinaysa strawberry iyo chocolate. Waxay ku samaynaysa ayuu weydiiyey, iyadana in dadkoo dhan loo qaybinayo ayay u sheegtay. Kadib wuxuu ka dalbaday biyo, iyadana way u doontay. Uma bogin sababta uu iskale chocolate-kan u ag joogo, waxayna ila tahay inuu wax ku dari doono. Kadib Franklin in faraantiyaasha uu keeno ayaa laga codsadaa, midba midka kale ayuu faraantiga u geliyaa. Markii xafladda soo dhammaatayna waxay bilaabeen inay sawiro wada galaan, waxayna u hambaliyeeyaan lamaanaha. Kadib waxaan aragnaa inta qof ee meesha ku sugan ee saameynta leh in sawiro laga qaadayo, waxayna ila tahay in Tony uu yahay qofka ka dambeeya. Waiterkan ma taqaaniin? Waa Robin. Wuxuu iska dhigaa waiter, qamri ayuuna qaybiyaa, isagoo sidaas fudud u kala baranaya qoyska iyo kuwa la shaqeeya. Sisi markay aragtay indhaha ayay taagtay, khamrigu wadayna way ka shakisay wayna diiday inay xabto. Tanna waxay qaybisaa strawberrygii chocolate la mariyey. Avi wuu qaatay, Franklinna sidoo kale. Isla waqtigaas Robin ayaa qamri u keenay Franklin, inuusan qamri cabin ayuuna u sheegay. Tanna in saxanka oo idil uu qaato ayay u ogolaatay, maadaama uusan qamri cabayn. Franklinna wuu ka qaatay, balse qamrigaba strawberryga ayaa kaga dari doona. Veronique inuu siiyo ayuu rabay balse way diiday, waxayna rabtay inay guriga iska aado maadaama ay soo dhammaatay xafladda intii ugu muhiimsanayd. Franklin isla markii strawberryga uu cunay wuxuu dareemay wadna garaac zaa'id ah, waxa helay ayuuna la yaabanaa. Wanda ayaa u imaatay, waxa helay markay weydiisayna Franklin uma sheego. Keliya in arooska uu si qurxoon u dhacay iyo shaqada u hayso ayuu kala hadlaa, wuxuuna u ballanqaadaa inuu howlo kale u dhiibi doono. Wandana way ku faraxdaa. Gustavo waxaa gaaray wixii strawberryga ku jiray. Haba ugu darnaadee Franklin wuxuu bilaabay dabeecad iyo furfurnaan aan lagu aqoon, wax aan dadka kale u muuqan ayuuna arkaa. Markay kuwan soo dul istaageenna kursigay ku fadhiisanayeen ayuu u toosiyey. Labadanna waa kuwii deganaa Little Rock ee ay u tegayeen Louie iyo Jerome si ay Rocka usoo baraan. Sisi waxay kuwan weydiisaa waxay qabtaan. Kuwanna waxay ugu been sheegeen inay ganacsi soo dhoofin iyo soo dejin ay ka shaqaynayaan. Aragkay qosolka Franklin inuusan fayoweynna sidan ku gartaa. Einsteinna si la mid ah strawberryga ayaa gaaray. Waa kan Gustavo. Cirka ayuu cabir isaga xirtay. Franklin markuu isxakameyn waayeyna bannaanka ayuu soo aaday. Waxa uu imaaday iskaliga aan uga shakisanahay hawshan. In cabaaraha ayay wada sheekaysteen. Kadib iskali sigaar ayuu shitay. Markuu dhammaystay oo uu bixi rabayna wuxuu Franklin ku dhahay, u sheeg Louie iyo Jerome inay ku raaxaystaan hadiyadda aan ugu talagalay. Franklin wuxuu imaaday barkadda dabaasha, wuxuuna bilaabay inuu isku dardarsamo.
Waxaa ka hor imaaday Avi oo isna waxba aan dhaamin. Haddana wuxuu arkay Lee oo isna la gaaray. Qof walba inuusan xalka juur ahayn wuu ogyahay, balse waxa gaaray ma sheegi karaan. Lee waxaa jira buug uu Franklin siiyey, mar walbana wuu weydiiyaa inuu buuggii uu akhriyey. Franklinna isagoo u jawaabin ayuu ka cararay. Jerome iyo Louie ayaa arkay isagoo meel geesa taagan. Isla markuu arkay inay soo fiirinayaanna gudahan ayuu ku cararay. Meel hool ah ayay lala noqotay meesha. Kadib suuliga ayuu galay. Markuu maraayadda isku fiiriyeyna waxaa u sawirantay in wejiga uu ka qalloocday. Biyo ayuuna isaga dhaqay. Kadib waxaa gadaashiisa ka soo hadlay Roobkii uu dilayey, isagoo ku leh wax fiican ma samayn. Markuu arkay Franklin wuu argagaxay. Franklinna wax ku dhacooyo ayuu aamini laayahay. Roobna wuxuu ugu mahmaahaa waxaa samayso aday kugu soo laabanayaan. Franklinna meel uu ka baxo ayuu laayahay. Roobna wuxuu ku haystaa inuu u sheego sababta uu u dilay oo uu dhabarka uga toogtay. Markuu intaas ku soo xiri maagayna Roob wuu kasoo dabagalay. Franklinna wuxuu ku qaylinayay kuma aamini karin, sidaas ayaana kuu dilay. Roobna wuxuu ku dhahay markaad i kontarooli weyday ayaad i dishay sidii aabbahaaga oo kale. Franklin markuu diido inuu aabbihii isaga dilayna, Roob ayaa fahansiiyey in Alton uu dartiisa u dhintay. Kadib Franklin wuxuu qiray inuu ka xumaaday dilkii uu Roob u geystay. Roobna intuu baskoolada la soo baxay ayuu Franklin toogtay. Toogashadan mid saxa ma aha, waa khiyaali u sawiran Franklin. Waxa strawberry-ga loogu daray ayaana sababaya. Waxaana loo yaqaanaa LSD. Waxay qofka u sawiraysaa wax aan jirin amaba ku saabsan waxyaabo uu isaga sameeyey, balse si sax ah aan markaas u jirin. Siisina hadda ayay ku biirtay kuwii ay saamaysay LSD-da. Jerome oo isna iyada dhaamin ayaa u wacay. Gustavana waxaan arkaynay wax ka duwan ayay u sawirtay LSD-da. Dionna waa kan, waxaana dhegahooda ka dhex yeeraysay. Siisi waxay soo raadisay wiilkeeda. Meeshii uu qabay in lagu dilay ayuuna weli fadhiyaa. Markii hooyadii ka kicin maagtayna wuxuu ku qayliyaa aniga waan dhintay. Hooyadiisana in la sumeeyey ayay u sheegtaa, balse Franklin mid dhegaysanaya ma aha. Wuxuuna rabaa in wax maskaxdiisa ka dhex socda uu joojiyo. Markii hooyadiisa dejin maagtay oo uu caqli celin rabtayna, hal mar ayuu isbedelay intuu ku qayliyey ayana ka akacday. Isna isla meeshii uu wejiga ku dhaqanayay ayuu ku laabtay. Rubinna isagoo nadiif ah ayuu la socdaa siday xaaladdu tahay. Avi ayaana u keenay koob uu kasoo dhammaystay. Rubinna wuxuu Avi weydiiyey meeshay dadka madowga ah iska soo galeen. Avina wuxuu isku tilmaamay inuu la taliye u yahay Franklin. Kadib Sisi oo ordaysa ayaa Rubin kala tuurtay, iyadoo ku hadaaqaysa maxaad sidan u samaysay. Rubin wuuba inkiray iyadoo dhan, isagoo isku tilmaamaya in keliya uu waiter yahay. Avina wuu aaminay oo Sisi ayuu ka celiyey. Avi markii xaaladda sii adkaatayna wuu gooyey. Sisina waxay ka baridaa Ruben inuu nabadgeliyo oo isaga tago meeshan, iyadoo u qabta in LSD-da uu isaga ka dambeeyey. Rubenna intuu iska fujiyey ayuu ka orday. Markay ka dabageli maagtayna Lee ayaa joojiyey. Waxa ku dhacay ayuuna weydiiyey. Sisina waxay u sheegtay in sirdoonka KGB ay rabaan inay Franklin dilaan. Leena in LSD-da ay waxaas ka tustay wuu dareemay, wuuna u dejiyey. Franklin albaabka ayaa lagu soo garaacay. Iga tag hub ayaan haystaa madaxa ayaana kaa jebinaya ayuu ku qayliyaa. Kadib wuxuu maqlaa codka Veronique. Balse waanu khiyaali ay maskaxdiisa u sawirayso. Markuu soo istaagay ayuu xasuustay inay guriga aaday Veronique oo aysan joogin. Balse Veronique ayaa ku dhahday joogaaga ayaan rabaa, sidaas ayaana usoo laabtay. Franklin wuu aaminay wuuna soo baxay. Wuxuuna arkay Veronique oo uurkeeda soo baxay. Markay la hadashayna Franklin wuu ka fogaaday isagoo hadalladeeda dhibsanaya. Markay uurka taabsiisay oo arrimaha canugooda kala hadashana si xooga ayuu gadaal ugu boodaa, isagoo ku celcelinaya run miya. Kadib Veronique say ku dejin lahayd ayay falkeeda gashay. Waxay kadib u sheegtay inuusan mar wada noqon karin gaangis iyo aabe qoyskiisa ilaashada. Waxaana meesha ka cad in Franklin humaagan loogu sheekaynayo wax kasta oo uu iska indhatirayay. Franklin waxaan laga karin ayaa ah in marka loo sheego in hawshan uu ka baxo inuu ku doodayo inuu meel fog ka keenay oo uusan si fudud ku burburin karin. Waxaase la iska indhatiri karin in hadduu arrintan faraha kala bixi waayo inuu weyn doono qoys iyo maal intaba. Markay Veronique hadalkeeda dhammaysatay oo uu gadaal usoo fiiriyeyna hal mar ayuu waayey. Taas ayaana caddaynaysa inay ahayd wax maskaxdiisa uun u sawirtay. Franklin cidhiiri maskaxeed ayuu dareemay. Dhulka ayuuna jilbaha dhigtay. Beddelkeed Louis iyo Jerome waxay wareegayaan bannaanka kore. Lee iyo Avina duurkan ayay iska imaadeen. Waxay isku haystaan in dadka madowga aysan dadka caddaanka ah wax ka dhegaysan. Sidaa darteed Avi wuxuu Lee usoo jeediyey hadduu rabo in wax badan uu barto, inuu safro, isagoo usoo jeedinaya inuu u safro dalal ay ka mid yihiin Nigeria, Soomaaliya iyo Algeria.
Algeria, Somalia, and Nigeria aren't
Hadduu doonana Vietnam ayuu aadi karaa, maadaama ay yihiin dadkii Maraykanka dagaalka kaga guulaystay. Franklin wuxuu soo galay qolkan oo aan ka bedelnayn kii uu ka deganaa gurigii hooyadiisa. Waxaa inta saarnaa sawirka qoyskiisa, wuxuuna soo qaatay kashwiita meesha tiilay. Kadibna waxaan aragnaa Teddy. Franklin wuxuu ku eedeeyaa inuu isaga ganacsigan soo geliyey, taajirna ka dhigay. Intuu la fadhiistay ayuuna ku dhahay, Waxay ila tahay inaad maalin uun i dili doonto, balse intaadan i dilin aniga ayaa ku dilayaa. Kadib waxaan aragnaa Teddy oo telefoonka waddooyinka iska dhigaya. Gaarigiisa ayuuna ku laabtay, waxaana la saarneyd Barisa. Wuxuuna ka dabageeyey inuu Franklin soo wacay, uguna hanjabay inuu dili doono. Barisana waxay usoo jeedisay inay gurigiisa u dhacaan maadaama uu xafladda arooska ku maqan yahay. Teddyna wuu ku raacay, waxayna aadeen guriga Franklin. Labadan waxay ka tustay inay tartamaan. Wanda oo LSD da nadiifka ahayd ayaana kala celisay si aysan dhib isugu geysan. Kadib Wanda waxaa hal mar dafay Lee. Wanda waxay fahantay in isna ay saamaysay LSD da. Kadib Lee wuxuu weydiiyey hadday la safrayso, wuxuuba gaaray go'aan ah inuu Afrika u safro. Lee weligiisa meel LA ka baxsan ma aadin, baasboor xitaa ma haysto. Wandana way ka tagtay. Franklin qolkan ayuu haddana soo galay. Markuu ka bixi rabayna waxaa u dhawaaqay vershankiisii hore, oo aan kala jeedo Franklinkii faqiirka ahaa ee funaanadda astaanta u ahayd. Wuxuu Franklin ku eedeeyaa inuu naftiisa haligay, heerkan uu gaarayna aysan guul ahayn. Franklinna intuu ku qoslay ayuu ku dhahay, ma ahi nin xafiis fadhiistay, nin caddaan ahna u shaqaynaya. Franklinkii horena wuxuu u sheegay in nin caddaan ah loo shaqeeyo aysan dhib ahayn. Franklin markuu eedeyntaas iska beeniyey, nafsadiisii hore waxay ku caddaysay dilalkii uu u geystay bulshada madowga ah ee isaga u dhowaa iyo saaxiibadii ay shaqo wadaagga ahaayeen. Wuxuuna Franklin ku tilmaamay danayste. Qofkuu ka dangaaro waddada ayuu uga tagaa, waaba hadduusan nafta dhaafin. Franklinna wuxuu isku tilmaamay inuu yahay nin dadka caawiya oo garab siiya. Kii kale ayaa se tusay qaladkii uu horey u galay, isagoo u tirinaya dadkii uu nafta dhaafiyey, isagoo si daran ugu qaylinaya magacyadooda.
Tiana, Khadijah, Lenny, Carvel, him.
Markaas ayuu ku dhahay, ma sidan ayaa dadka ku caawisay? Franklinna ma rabo inuu xaqiiqda wajaho. Kanna wuxuu u sheegay in waxa uu guusha u arkayo in dadka ay dhibaato u arkaan. Hooyadiisa iyo saaxiibtiisa ayaana tusaale ugu filan. Franklin intan ka badan qaladkiisa wuu sii dhegaysan waayey, wuxuuna isaga baxay guriga. Kadib Lee ayuu arkay, kaasoo u sheegay in Cece xitaa ay saamaysay LSD-da, wuxuuna seexiyey qaybta dambe ee gaariga si ay u nasato. Franklin wuxuu u mahadceliyey Lee, wuxuuna hadda garwaaqsaday rabitaanka Lee ee uu u rabo in howlahan uu faraha kala baxo. Wuxuuna Lee u sheegay in qof wanaagsan uu yahay. Kadib wuxuu dib ugu laabtay xafladda. Teddy wuxuu imaaday guriga Franklin, wuxuuna sawiro ka qaadaa dukumiintiyadiisa iyo hantidiisa gaarka ah. Wuxuuna hadda gacanta ku hayaa xog walba oo Franklin u qarsoonayd. Waana dukumiintiyo uu ku rakaateyn karo Franklin. Isagoo sawir qaadista sii wada waxaa soo wacday Barisa oo bannaanka waardiye ka haysay. Waxayba iska soo jartay hawshan kadib cashaa wada aadeena. Teddyna waqtiga ku socda ayaa u muhiimsanay wuu ka oggolaaday si uu sawiradiisa usii wato. Franklin Louis ayuu la ciyaaraa, wuxuuna ugu hambaliyeeyaa arooskeeda. Wuxuu u sheegay Louis inuu doonayo inuu ka raaligeliyo inuu mar walba doonayay inuu noqdo kan wax maamula, isagoo ku marmarsiiyoon jiray inuu iyaga ilaalinayo, taasna aysan xaqiiqda ahayn. Wuxuu intaas ku daray inay ahayd inuu dhegaysto oo uu la dhaqmo sidii dad shaqo wadaag ah. Louis raaligelinta way ka aqbashay, balse inay dib u soo laabato waa wax aan dhacayn. Bagley wuxuu imaaday meel uu Ken si joogta ah u imaan jiray, kor ayuuna kala socday. Waa inoo iyo Isniinta iyo waxa uu Bagley samayn doono. Haddii qaybii hore ku dhaafeen channelkeena gudaha u gal, qaybta playlist ku dhufo, playlist ku qoranta Snowfall Season 5 halkaas ayaad ka helaysaa. Si qaybaha dambe aysan ku dhaafin channelka subscribe garayso, muuqaalka noo like gareey, wixii aragtay commentiga igu reeb, asxaabtaadana la wadaag. Mahadsanid.